Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa kulan ku qabatay magaalada Garowe lagaga hadlayay arrimaha deegaanka. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegay wariye Maxamed Saciid Yuusuf oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo gabagabadii kulankaasi warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay muhiimadda shirkan iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobollada Puntland oo dhan, sidoo kale ergey ka socota nabadoonnada, haweenka, dhalinyarada guud ahaan gobollada Puntland qaybahay ka kooban yihiin. Ujeeddada shirku waxay ahayd in marka ugu horeysa diiradda la saaro dhibaatooyinka baahsan ee ka jira deegaanka. Intii waayaha kan ahaydba waxaa socday, si aad la socotiinba, wacyigelin guud oo ku saabsan si deegaanka loo ilaalin lahaa, bulshadeennana loo dareensiin lahaa dhibaatooyinka baaxadda leh ee xilligan ka jira deegaanka Puntland. Marka shirkani ujeeddadiisu waxay ahayd in maantay laga wada tashto, gaar ahaan arrinta ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa ku dhaqanka xeer dhaqameedka waxa loo yaqaano. Waxaanu la soconnaa dalkan wuxuu lahaan jiray xeerar deegaanka iyo bey'adda lagu ilaaliyo oo xeer dhaqameed loo yaqaano. Xeerarkaasi waxaan doonaynaa in dib loo nooleeyo oo madax dhaqameedku ay qayb ka noqdaan, hawsha ugu badanna ay qaataan, bulshadana lagu wacyigeliyo xeerkii daaqa, xeerkii biyaha qaybsigiisa, wada noolaanshaha, ilaalinta dhirta, khayraadka dabiiciga Ilaah subxana wa tacaala uuna siiyey si looga faa'iidaysan lahaa dhammaantood.
Dhinaca kale, wasiir Cali Cabdulaahi Warsame waxa uu sheegay inuu gabagaba marayo dhammaystirka mashruuc lagu samaynayo gaaska cuntada lagu karsado, kaasi oo looga maarmi doono dhuxusha dhirta laga gubo oo xaaluf ba'an ku haya deegaanka.
Waxaa socda qorshayaal aan rajaynayno insha Allahu tacaala sida ugu dhaqso badan ay u fulaan dhammaadka sanadkan. Aan rajaynayno in qeybaha ugu horeeya ay hirgalaan, kuwaasoo ku aadan sidii loo heli lahaa badiil wax lagu bedelo dhuxusha lagu bedelo. Waxaan ognahay dhuxusha isticmaalkeeda dadka Soomaalidu meelay joogaanba inay tahay waxa koowaad ay u isticmaalaan, awoodda ay u isticmaalaan kariska cuntada ay karsanayaan 80% iyo in ka badanba. Haddii la doonayo in la joojiyo dhuxushana waa in la helaa wax badiila. Dowladda Puntland intii muddo aba hawsha ayada ayay ka shaqaynaysay, iyadoo kaashanaysa hay'adaha ay bahwadaagta yihiin iyo deeq-bixiyaasha. Nasiib wanaag, waxaa hadda heer gabagabaa maraya, aan idhaahdo fulintiisii aan doonayna inaan bilowno mashruuc ku saabsan arrinta ayada. Waxaa laga hirgelin doonaa magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso mashruucaas oo ah in la dhiso haamihii shidaalka loo isticmaalo kariska ama waxa loo yaqaano LP gaska loo yaqaano.
Ugu dambeyntii, wasiir Cali Cabdulaahi Warsame waxaa la weydiiyey halka uu marayo qorshe lagu sameynayay ciidan boolis ah oo ilaaliya deegaanka si looga hortago xaalufka ba'an ee dhuxusha dhirta laga gubo ay u geysato deegaanada Puntland.
Waa saa u sheegtay, ciidankaasi golaha wasiirada ayaa gudbiyey, ansixiyey, hawshiina waxay ag taallaa taliyayaasha ciidanka. Waxaan rajaynaynaa si ugu dhaqso badan leh ciidanka ilaalinta. Ciidanku waa ciidan boliisa weeyaan, boliis awood u leh inuu ka hortago xaalufinta lagu hayo deegaanka. Waxaan la soconnaa dad adeegsanaya technology casriya iyo xataa hubkoodu uu ka wen yahay, maaragtay, sida inta dadku ay malaynayaan inay hadda ku sii jeedaan deegaanka ay baabi'inayaan. Marka ciidankani wuxuu noqon doonaa ciidan boliisa oo mobile ah, hadda meeshii dhibaato ay ka jirto ama lagu soo sheego in deegaanka xaalufin ay ku socoto.
Marka intaasi laga yimaado, waxaa horey Puntland uga socday qorshayaal wasaaraddu u diyaarisay inay kula dagaalanto xaalufka deegaanka oo ay ka mid yihiin qorshayaal lagu tababarayo dadka degan deegaanada fogfog ee dhulka miyiga ah ee dhuxusha laga gubo. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.